Warbixintan ayaa ku saabsanaa heerka ay gaarsiisan tahay sinaanta iyo saboolnimada Soomaaliya ee 2023-da, iyada oo lagu saleynayo baaritaanka lagu sameeyey warbixintan ku dhowaad 7212 qoys ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo isugu jira kuwa ku nool caasimadda gudaheeda iyo sidoo kale miyiga. Agaasimaha Hay'adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sharmaake Maxamuud Faarax, ayaa ugu horeyn sharxaya heerka ay gaarsiisan tahay sinaanta iyo saboolnimada Soomaaliya ee sanadkani.
Waa markii ugu horreysay sidaan uu sheegay oo aan soo saarno. Waxa uu marayaa marka heerka saboolnimo 54.4% ayaa waxay ka hooseeyaan heerka saboolnimo ee qaran ee Soomaaliya leedahay. Heerkaasoo lagu cabiro qofkii ka yar $2.06 ama $2.06 qofkii ka yar ayaa heerkaas gelaya. Marka hadda halkaas hadda ayay maraysaa. Waa markii ugu horreysay saan u sheegay. Awalka hore hay'ada caalamiyaa soo saari jiray, 69% baa lagu qiyaasi jiray. Muddo dheer baa 170-kaas ay u dhoweyd lagu sheegi jiray, laakiin markan waa markii ugu horreysay ee dowladda ay soo saarto iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka.
Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, ayaa bogaadiyey muhiimadda ay leedahay daahfurka warbixintani.
Inkastoo hadda aysan heer degmo gaarin, heer gobol joogto, waxay tahay tallaabo hore loo qaaday oo muhiima wey, waayo gurigaaga iyo dadkaaga in lagaaga warramo ama caalamka lagaaga warramo iyana aadu ka warrantid intay isu jiraan waa garan karta. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay inaan joogino, goobjoog ka nahay, iyadoo sharaftaas oo wax sharafee ee inay Soomaaliya usoo noqotay, wasaaradda iyo hay-addeeda tirakoobkuna ay dib maaragtay arrintaa waqti gasheen.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa soo xiray daahfurka warbixinta lagu soo bandhigayay heerka sinaanta iyo saboolnimada Soomaaliyeed.
Waxa la dhaho faqiirtinimada ama waxa la dhaha saboolnimada ee qof kastoo Soomaaliyeed saameyn gooni oo weliba negative ah ku leh, in warbixintan uu arko oo hoos u dhaca ku dhacay 69% ay u daadegtay 54%, waa guul shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxayaan. Wax laga naxa waaye dadka Soomaaliyeed 54% inay ku noolaadaan lacagtaas aa aragteen oo $2 iyo jajab ah. Nafteeda wax sahlan ma aha, laakiin markaa fiirisid meeshaan kasoo degnay ee 69 ah oo aan aragtid 54 inay u degeen, ayadaasaa waxay tahay naruuro iyo wax farxad gelinayo ummadda Soomaaliyeed.
Hay'adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa sanadkii hore soo bandhigtay sahan ku saabsanaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo lagu sameeyey 16 gobol oo ka mid ah gobollada dalka. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.